Xuska maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da Disembar si weyn looga xusay magaaladani Boorama. Haddaba munaasabad kala duwan oo ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa ugu weyneyd munaasabad lagu qabtay hanuuninta magaalada Boorama, kaasi oo ay kasoo qayb galeen duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, xafiiska madaxa Aidiska ee gobolkani Awdal Mudana Shaashka iyo ururada dowliga ee gobolkani Awdal ka howlgala sida Says, Huura, Nagaad iyo kuwo kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska ururka Aidiska Mudana Shaashka oo ka sheekeeyey warbixinihii ugu dambeeyey ee Aidiska iyo dadka waasiibo. Waxaa kale oo uu sheegay dadka ugu yaree waasiibay iyo tirada dadka ee Somaliland uu asiibay iyo goboladu sida ay u kala heleen.
Erey "getting to zero"gaan ka iloobaan ku yar kabaya. Daraasad ay sameeyeen bahda caafimaadka iyo culimadiinka iyo xafiiska Solnaaga gobolka Awdal, waxaan ku ogaanay qowmiyadda ugu HIV-ga yarla Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo kililka intaa Soomaaliya ku hadasha, qowmiyadda ugu HIV-ga yarliyi waa qowmiyadda Gabooyaha weeye. Haddii awal la takoorayey, laga ordayey, gabdhihii caafimaadka qabay, raggii caafimaadka qabay xaggaasay joogaan. Maxaa sababay markaa? Waxaa sababay guurka degdegay sameeyaan, early marriage-ka, horey u guursadaan dhalinyarta. Waxaan kula talinaya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo ka sheekeeyey isaguna sida ay muhiim ugu tahay inay dadka, gaar ahaan dhalinyartu, iska jiraan dhibaatada xanuunkani Aidiska. Waxaa kaloo
Iyo siday isku qaybin lahaayeen si dadka magaalada degani mar qura ugu wada gaadhay barnaamijkani ayaanu leenahay. Iyagana siyaasad hufan ka yeesha, annaguna waanu idinka taakulaynaa wixii tamartayada. Waxaanu idin leenahay sidaa ay sheegeen, sanadka sanadkiisa waa in zero aynu ku dadaalaa sidii loo gaadhsiin lahaa. Shirkuna inoo xidhay.
Ururada dawliga ee ka dhisan gobolkani Awdal sida Suura, Says iyo Nagaad. Ugu dambeyntii waxa ay hadallada mas-uuliyiintani oo dhani kusoo biyo shubanayeen sidii ay dadku iskaga jiri lahaayeen cudurkani Aidiska iyo dhibaatadiisa, taasi oo si mugle looga waramay maanta. Waxaa kaloo halkaasi kasoo qaybgalay dadweyne aada u fara badan oo xidhnaa shay. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada tani Borama.